Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii saddexaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waana barnaamijkeennii habeennimo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Muqaawamada Falastiiniyiinta ee ka dilaacday Daanta Galbeed oo caawa wacdara dhigaysa. Sidee wax u jiraan? Miinooyinka rasaasta socota Daanta Galbeed waa la yaabay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Arrimihii Gaza maxaa ka soo kordhay? Wadahadalladii loo ballansanaa ee wafdiga Israa'iil loo diray Dooxa, madaxweynaha Maraykanka oo telefoonka kula hadlay Netanyahu. Qodobadaasoo dhan iyana Gaza wixii ku saabsan waan idiin hayaa. Sheekada cajiibka ee caawa barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saartay war cajiib ah. Waxay leeyihiin Sacuudigii dhalasho ayaan bixinaynaa, waddankeenna wuxuu bixinayaa dadka ajaanibka ah, waxaan siin doonaa dhalasho. Haddaba yaa dhalashada la siinayaa? Sidee loo dooranayaa? Warbixinta laga soo saaray arrintaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Spain oo fariin adag kula hadashay Midowda Yurub ku saabsan tacadiga Israa'iil ay u geysanayso reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Qodobadaas iyo intaa barnaamijka ku jirna wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa barnaamijyadeenii koowaad iyo labaad oo iyana markaa aan soo gudbinay. Haddaba barnaamijka saddexaad waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa qodobo aad aan u filayo inaad ka heli doontaan. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa Netanyahu iyo Biden telefoon ay ku wada hadleen. Barnaamijkan kii ka horrey waa idinku sheegay inay wada hadli doonaan. Waa la wada hadlay. Xogta hoose mar walba lama helo, inta miidiyaha loogu talagalay ayaa lasoo baahiyaa. Waxaa loo sheegay miidiyaha inay ka wada hadleen arrinta wadaxaajoodka. Bidenna uu leeyahay wadaxaajoodkan waa inaad siday tahay u fulisaa waxyaabaha lagaa rabo. Wuxuu la hadlayaa Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yidhi waa wadaa hawshii, wafdigii waa diray, waxaa hogaaminaya madaxa sirdoonka. Waxaa sidoo kale wararka lasoo dusiya ka mid ah Netanyahu inuu ku yidhi Biden, mar walba ajandaheenu sidii waayo, hadafkii iyo ujeeddadii aan u weerarnay Gaza annagoon gaarin annagu dagaalkaa ma joojinayno. Warbaahintii Cibriga ama Yuhuudda ayaa sidaa leh iyadana.
Haddaba wararkaasoo dhan marka way socdaan, laakiin waxa taxtiga ama hoose lama oga. Haddaba marka sheekooyin aan soo aruuriyey oo ku saabsan ujeeddada wadahadalkan, yaa tanaasulay? Ma Xamaasaa tanaasushay? Ma Israa'iilaa tanaasushay? Ma wax kalaa yimid? Tafaasiilaan idinkaga hayaa inaan fahamno waay wixii wadahadal kusoo boodaa socdo meeshaan, siday wax u jiraan marka aan ogaano. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wadahadallada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxay bilaaban doonaan maalinta Jimcaha, iyagoo ka furmi doona Dooxa, Qatar. Way sii socotaa warbixinta. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana uu gaarsiiyey go-aanka inay direen wafdi wadahadalladaasi ka qaybgalaya si loo sii daayo maxaabiista laga haysto Israa'iil. Kanaalka 12 la yidhaahdo Israa'iil ay leedahay wuxuu yidhi golaha wasiirada amniga ee kooban ee Israa'iil ayaa kulan arrintaa ku saabsan yeeshay, waxayna ka wada hadlayeen hindisahan socda iyo waxa ay Israa'iil ka yeelayso isdhaafsiga maxaabiista. Mas-uul weyn ayaa wuxuu sheegay oo ka tirsan maamulka Maraykanka in cusboonaysiinta wadahadalladan ay markaa dhinacyada ay bilaaban doonaan maalinta Jimcaha, Dooxa uu ka furmi doono kulanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu u caddeeyey Biden in Israa'iil ay ka go-an tahay dagaalka inuu dhammaado keliya marka ay xaqiijiyaan ahdaaftii halkaa ay u weerareen. Marka Aljaziira marka waxay ka samaysay waraysiyo badan. Waxa kan maxay yihiin kusoo boodada ah? Qodobadii horeo lagu kala tegay ayuu Maraykanku wax ka bedelaa la yidhi. Kadib wadaxaajoodayaashaa loo dhiibay, wadaxaajoodayaasha Xamaasay u dhiibeen, Xamaas iyaduna okayay soo tiri, Israa'iilaa loo geeyey, Israa'iil iyaduna okayay dheheen, waa ogolnahay, iyaguna wafdigiiya soo direen. Sheekadu markaa deg degan maxay tahay? Maxaa jira? Yaa tanaasulay? Waa su-aal la isweydiinayo inaan fahamno u baahan. Marka waxaa leeyahay marka dadka khubarada ah ee la wareystay ee Aljaziira wareysatay waxay leeyihiin waxaa loo qeybiyey wadahadallada labo. Sidaan hadaayi markii horeba aan idiinsii sheegay ayaa hadda soo weynaatay oo lasoo xoogeysatay. Wadahadalladiyaa laba loo qeybiyey. Qeybta Maraykanka marka isagaa wato wuxuu leeyahay qeybta ugu horeysa laguma qoraayo xabad joojin daa'im ah, ma lagu qoraayo, laakiin waxaa lagu qorayaa xabad joojin kow. Taas waa mid. Maxaabiistana lama wada daynaayo, dadka liita ee Xamaas ay hayso ayaa marka hore lasoo daynayaa, carruurta iyo haweenka iyo dadka xanuunsanaya, iyo qeyb dambe oo waxaa lagu soo daray mujanadaadka, waxaa la yihahdaa gabdhaha askarta ah. Marka dadka la hayo waxaa ku jira saraakiil, jenaraalo, dad waaweynaa ku jira. Kuwaas wejiga labaadaa la geeyey. Marka wejiga koowaad 6 toddobaad, 8 toddobaad, wixii markaa daraafka lagu soo qoro heshiiska ayaa la arki doonaa, laakiin ugu yaraan waa 6 toddobaad. 6 toddobaad macnaheedu wuxuu yahay waa bil iyo 15 maalmood iyo bar waaye in xabad joojin la sameeyo. Marka waxaa sidoo kale ku cad oo heshiiska la leeyahay oo lasoo bandhigi doono, Maraykanku waxay ku caddeeyeen oo Xamaas ogoleysiiyey xabad joojintaas inay u dhiganto xabad joojin daa'ima, sababtoo ah markii hawshaa dhammaato wax dagaala ma la qaadi karo. Wadahadalladii labaadaa furmaayo. Marka u fiirsada, wejiga labaadaa furmaayo. Wadahadallada wejiga labaad waxay salka ku hayn doonaan in dagaalka dhan la joojiyo, maxaabiista inta dhimanna la isweydaarsado. Marka wadaxaajoodkan hore waa fudud yahay. Israa'iil waxa ay u ogolaatay waxay tahay xabad joojin rasmiya kuma qorna, maxaabiistiina in qaar lasoo daynayo way ku qoran yihiin aa laleeyahay. Marka wadaxaajoodka labaad ayaa wuxuu noqon doonaa kan adag. Israa'iil marka way Netanyahu hadda ayuu Biden usii sheegaa laleeyahay, wuxuu yidhi annagu dagaalka waxaan joojinaynaa keliya ahdaafteena markaan gaarno. Ahdaaftu marka waa labo: kow, in maxaabiista dhan lasoo daayo, wixii dhintay iyo wixii nool Xamaas ahayse laga soo qaado. Labo, maamulka Xamaas in meesha laga saaro oo maamulkaas inta uu joogo Israa'iil waxay leedahay amni ma nihin, wixii nagu dhacay oo kale nimankan haddana soo mareegayaan, waa nagu samaynayaan. Marka taasaa marka qorshaheedii ayaa laga sii shaqaynayaa. Marka Biden wuxuu leeyahay tan hore sii sameeya, xabadna lama ridi karo tan dambe inta wadahadalkeedu socdo. Marka tan dambe marka ayaa qolo walba si u aragtaa. Afar shuruudood oo waxaa jira Xamaas ay tiri lagama taaban karo: xabad joojin daa'im ah, maxaabiistii oo laysdhaafsado, annaguna inta aan rabno naloo sii daayo, gargaarkii oo la fasaxo, ciidanka Israa'iil oo meelihii ay soo galeen dhanka baxa. Afartaas waxaa la yidhahdaa waa khad axmar, waa layn cas waaye oo Xamaas wareeggan koowaad okayay dheheen dadka masaakiinta hala daayo, wareegga labaad laakiin afartaas qodobaa miiska saaran. Afartaas qodob Israa'iil iyaduna ma samayn karto oo waxay ka baqaysaa Xamaas hadday meesha ka tagto, Xamaas inay soo laabato, haddana wixii oo kala dhacaan. Marka hadda waxaa laga shaqaynayaa leeyahay damaanad qaad. Yaa damaanad ka noqon kara Xamaas inaysan mar dambe samayn doonin wixii ay samaysay 7da Oktoobar? Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabaan haddii qir iyo qir noqoto oo hawsha la ismari waayo in damaanadaasu Qatar iyo Turki ay soo galaan, maadaama labadooda ay wax ka maqlaan Xamaas. Turki iyo Qatarna waxay leeyihiin annagu haddaan soo gelayno xataa damaanadaas oo aan Xamaas damaanadeeda qaadayno, Israa'iil damaanadeeda iyadana waa in la qaadaa, oo ah inay aqbasho laba dowladood oo isbarbar socda oo xuduudooduna ay tahay 1967dii. Taas iyaduna Israa'iil iyo Maraykan way ku adkaan doontaa. Marka mar walba wadahadalladu bilowgan hore way fudud yihiin, laakiin wareegga labaad wareeg caadiya maaha. Marka maxaabiistan marka carruurta iyo haweenka la daynayo, iyaguna waxay ku bedelanayaan wixii ay soo qorteen iyagana in loo sii daayo maxaabiistooda, maxaabiista kale la hayo. Marka sheekadu marka halkaasay iska daba wareegiya weli ku jirtaa, laakiin Jimcaha berito ayaa wadahadalladu furmi doonaan. Wixii soo kordha marka waa arki doonaa. Marka intaas aan idiin soo aruuriyey waa macluumaadka ilaa caawa socda ee wadahadalkaa ku saabsan, inkastoo weli aanu jirin wax cad oo qoraal ah oo ku saabsan heshiiskan. Inta kale dhan saasay u eg tahay, saan waaye, nin Xamaasa waxaas sheegay, qolo kale Maraykana waxaas laga soo xigtay, intaas waaye. Laakiin wixii rasmiga ahaa weli lama hayo, laakiin saadaashu inta badan sidaasay tahay la leeyahay. Waayahay, qodobkaas marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Spain ayaa waxa ay toos u weerartay Midowda Yurub. Hadallo ad adagay kula hadashay Midowda Yurub, iyadu qaybay ka tahay Spain, haddana way ku dhegan tahay Midowda Yurub iyadoo u hiilinaysa Falastiin iyo Gaza. Haddaba marka war goordhow soo baxay caawa ayaa waxaa la sheegay Spain waxay cambaaraysay laba wajiilanimada ay ku dhaqmayaan Midowda Yurub oo ku saabsan arrinta Gaza iyo Ukraine. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, ninka lagu magacaabo Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in Midowda Yurub ay ku dhaqmayaan siyaasad laba wajiilannimo ah, iyagoo markaa laba wajiilanimadaasina ku sameynaya Ukraine iyo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain wuxuu yidhi waxaanu ka xunnahay Midowda Yurub inay cod midaysan ay markii hore ku cambaareeyeen weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxay sidoo kale cod midaysan Midowda Yurub ku cambaareeyeen weerarkii Xamaas ee la yaabka lahaa ee Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar, ayay iyaduna cod midaysan ku maaragtay ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Spain wuxuu leeyahay waxaa naga xanaajinayaa in kutumashada Israa'iil ay ku tumanayso heshiisyadii caalamiga ah iyo qaanuunkii oo ay dhibaatada ay ka geysanayso Gaza, cod midaysan waa la la-yahay uu leeyahay. Mana qabataa uu leeyahay. Marka annaga Yurub haddaan nahay arrintaa mana qabataa? Shalay cod midaysan waxaa lagu wada cambaareeyey Xamaas way qaldan tahay, waxay weerartay Israa'iil.
Ruushku wuu qaldan yahay, Ukraine ayuu weeraray. Codkaas wuu midaysan yahay, laakiin hadda cod midaysan maxaa loo la-ayuu yidhi. Israa'iil qaanuunkii caalamiga ahaa iyo sharciyadii adduunka uu dhigtay ku tumanaysaa, dadkiiya laynaysaa, Falastiiniyiintiiya nagta ku haysaa, waxay rabtay samaynaysaa. Maxkamadiiya ka hortimid, golihii ammaanka wuxuu soo saaray ka hortimid. Ma iska fiirsanaynaa? Waxaasu wax saxa maahan uu leeyahy. Spain aaday uga xuntahay uu leeyahy laba wajiilanimada ay ku shaqaynayaan saaxiibadooda kula jira Midowda Yurub. Hadalkaas marka waxaa lagu tilmaamay hadal aada u culus oo Spain muujinaya inay aada uga caraysan tahay siyaasadahan socda. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijka aan idinkugu hay way soo socotaa. Sacuudi Carabiya oo dhalasho bixinaysa, weliba si khayru caadiya u bixinaysa, dad badan oo Sacuudiyaana la arki doonaa. Haddaba sheekadaas iyo shuruudaha laga rabo qofka iyo waxa dhan waa idiin hayaa. Haddaba markan waxaan u gudbayaa, maalmahan waxaan idiin sheegayay Daanta Galbeed inay dhibaato ka jirto, muqaawamo cusub halkaa iska aruursanayso oo soo xoogeysanayo. Waatay Israa'iil qaylisay, maamulka Falastiiniyiintu ay yidhaahdeen sidee waxu jiraan. Marka Daanta Galbeed sideedaba iyo marinka Gaza waa labada meel ee Falastiiniyiintu degan yihiin, iskuma furna, Israa'iila u dhaxaysa ayaa kala ilaalisa, iskuma gudbi karaan. Qoladana halkanaa lagu hayaa, qoladana halkan. Kuwa Daanta Galbeed waa la haystaa qaybo badan oo ka mid ah, Ramallah iyo meelahaasaa maamul yar iyo wax uga dhisay. Maamulkiina cid dhegaysata male. Israa'iil inta timaado ayd qofkay rabto ka xiran jirta, waxay rabtay samayn jirta. Laakiin hadda Tuul Karam iyo Nablus iyo waxaa yimid jabhado khatara. Caawa waxaa la gubayo waa yaabaysaa, miinooyinka loo dhigayo baabuurtooda, rasaasta la iscuskinayo, way yaabeen Israa'iiliyiinta indhaha taagay caawa. Awale waxay yidhaahdeen meeshan hubaa soo galay, sirdoonkeena wuxuu ogaaday Iiraan hub laga keenay in halkan ay soo galeen. Marka sheekadii Daanta Galbeed way soo cuslaanaysaa, la socda. Haddaba caawa Aljaziira waxay qoraysaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Daanta Galbeed. Waxay leedahay koox la yidhaahdo Guutada Shuhadada Aqsa ayaa waxay sameeyeen iska horimaad aad u daran ayay la galeen ciidanka gumaystaha ee soo galay magaalada la yidhaahdo Napolis ee ku taala Daanta Galbeed. Shuhadada Al Aqsa waxay yidhaahdeen Napolis waxaa ku dagaalamaya dagaalyahanadeenna, dagaal qaraarna waxay kula jiraan ciidamada cadowga Sahyuuniyadda, sida ay yidhaahdeen, ee xoogga kusoo galay magaalada Napolis. Waxaana kula dagaalamaynaa hubka rasaasta darandooriga u dhaca iyo bambooyin qarxaya iyo miinooyin. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay leedahay waxaa la beegsaday ciidanka Israa'iil iyadoo la isticmaalay miinooyin dhulka la dhigo oo gudaha lagu farsameeyey, sida la leeyahay, markii ay soo galeen magaalada Napolis. Baabuurtii gubanaysaa la arag, nagtaa laga geliyey weliba. Marka waxaa leeyahay maxaliyatu sunca la yidhahdaa, gudaha lagu sameeyey leeyihiin, laakiin Israa'iil way diida tahay, waxaa gudaha laguma sameyne, Iiraan iyo meelahanay kasoo galeenay leeyihiin. Marka caawa iyaduna sheekadaasaa waxay ka socotaa Napolis. Marka maalmahan dhan way socotay, Tuul Karam wixii ka dhaca waa weedeen, maa idiinsoo gudbiyey. Marka sheekadu marba marka ka dambaysa, Jaziira waxay leedahay way soo xoogaysanaysaa. Muqaawamadii kuwii la yaqaanay ma aha, kuwii dhagaxaanta tuurayay ma aha, sheekadu way issoo bedelaysaa. Haddaba marka iyaduna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Warka ugu xiisaha badan ee caawa yaala miidiyaha, gaar ahaan wadamada Carabta, waxaa aada looga hadlayaa Sacuudiga oo siyaasaadkiisii bedelay dhinaca sharciyada iyo dhalashada bixinteeda. Aadaa loo bedelaa leeyahay, sharciyo cusubaa soo baxay. Sacuudigiyaa wuxuu leeyahay waxaan bixinayaa si khayrul caadiya dhalashada Sacuudigaan bixinayaa. Haddaba maxaa laga qoray? Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay Sacuudigu waxay jinsiyad ama dhalasho siinayaan dadka khibradaha leh ee aadka u sarreeya leh, khibradaha waaweyn leh. Haddaba waa lasii faahfaahinayaa khibraduhu maxay yihiin. Haddaba boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa laga soo saaray in la bixin doono jinsiyad ama dhalasho dadka saynis yahanada, dhakhaatiirta, baarayaasha, dadka fikradaha leh iyo dadka khibradaha waaweyn leh ayaa waxaa la siinayaa dhalasho waddankuu raba ha u dhasho. Haddaba arrintan ayaa waxay timid Markii amar uu ka soo baxay boqortooyada, kaasoo horay qaar ka mida dadkaasi noocyo ka mid ah loo siin jiray jinsiyadaha, laakiin hadda waxaa leeyahay himilooyinka dhaxal sugaha 2030-ka uu Sacuudiga ku bedelayo ayay qeyb weyn ka tahay iyo maalgashiga waddankaas. Haddaba dad badan ayaa ka faa'iidaysan doonaa inay noqdaan Sacuudiyaan, iyagoo ku bedelanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Shuruud kale ma jirto, qofku inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay iyo waxaas dhan kuma jirtaa leeyahay. Marka la falanqeynayo social mediaha, waxaa leeyahay qofku waa inuu khibrad leeyahay, saynisyahan yahay, dhakhtar weyn yahay, nin maaragtay injineera yahay, nin xirfad leh oo sare hadduu yahay qofka oo Sacuudigu u baahan yahay xirfadiisa, waa la siinayaa dhalashada. Marka muran badanaa jira. Waxaa leeyahay hadday ku dari lahaayeen dadka Muslimka ah, dad badan oo Muslimiina ka faa'iidaysan lahaa oo khibrado badan leh, sida dadka Bakistaaniyiinta, Turkida, Sacuud, maaragtay Masaarida, dad badan oo waxbartay oo maaragtay muslina oo adduunka jooga ayaa aada uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin fursaddu Muslim keliya lagama dhihin, qof kastaa noqon karaa. Yahuudi noqo, Maraykan noqo, wax kale noqo, wax alla waxaa rabtid noqo, khibradahaasu aad leedahay, khibradda aad leedahay iyo waayo aragnimada iyo aqoontaadu haddii boqortooyadu u baahan tahay, khalaas, Sacuudiya tahay. Marka Sacuudiyaan badan oo kiniisada dhisanaya, Sacuudiyaan badan oo hawl badan qabsanaya waa la arki doonaa leey. Marka sheekada Sacuudiga marba marka ka dambaysa wax cusubaa imaanaya. Marka dadkii qof walba meeluu la aaday, wuxuu leeyahay haddaan Muslim la dhihin dhibaataa imaanaysa, Madiine iyo Mako ma geli karaan gaalada sida loo lahaa. Qof Sacuudiyaana maa waddankiisa laga celin karaa, gaalna ah, wuxuu raba yahay, yaa yaqaana, Yahuudiyuu noqon karaa, kanuu noqon kara. Waxaa ka socda meesha waa la yaabay. Marka sharcigaas sharci waalayuu noqday, Sacuudiyaankii iyo Carabtii iyo adduunkii oo dhan waa la yaaban yahay. Barnaamijkeeni qodobkaasaa ugu dambeeyay. Wixii aragti fikar ah qabto noogu soo qor qeybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya fadlan, meel kastoo aad naga daawanaysaa, Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.